بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda 38aad ee suurata Shura. Waa laba aayadood darsigu. Waxaynu ku soo jirnay mu'miniintii Ilaahay uu yidhi: wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa liladiina aamanuu. Waxa Ilaahay agtiisa yaalla yaa adduunyada waxa yaalla uga khayr badan ugana baaqi ahaanshaha badan kuwa mu'miniinta ah, rabbigoodna tala saarta, kabaa'irta ka fogaada iyo fawaaxishta, markii ay cadhoodaanna iska dhaafa. Iyaga baa tilmaamahooda lasoo wada. Waaladiina kuwaasoo iyagu istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigood ajiibay, wixii ugu yeedhay daacadiisa ha ajiibay, wa aqaamu salaata salaadana oogay, wa amruhum arrinkooduna uu yahay shuuraa wadatashi baynahum dhexdooda ay ka wada tashadaan, wa mimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqna qaarkiina yunfiquuna bixiya. Waaladiina kuwaasoo idaa asaabahum haddii uu asiibo oo ku dhaco albaqyu dulmi iyo gardarro hum iyagu yantasiruuna gargaarsada ama aarsada. Tilmaamahoodii baa weli inoo sii socdo dadkii mu'miniinta ah. Waaladiina istajaabuu lirabbihim, kelimadaas istijaabada siinka iyo taadu waa lilmubaalaga, waxay la macno tahay uun aladiina istajaabuu lirabbihim ay ajaabuu rabbahum, rabbigood bay ajiibeen. Rabbigood bay ajiibeen oo waxay ku ajiibeen ilaa maa dacaahum ilayhi min taacatih, wixii uu rabbigood oogu yeedhay oo daacada ahaa bay aqbaleen. Iimaankii bay qaateen, amarkii bay qaateen, nahyigii bay ka tageen, daacadii bay la yimideen, Ilaahay bay aqbaleen wuxuu ka doonayay. Waa mustajiibiin lirabbihim. Waan amranahay taasoo yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum, Ilaahay iyo rasuulkiisa aqbala kolkay idin yeedhaan waxay idinku yeedhaan. Kuwan marka tilmaantaasay qaateen oo Ilaahay bay wuxuu ugu yeedhay ajaabuuhu ilaa maa dacaahum ilayhi min taacati. Wa aqaamu salaata salaadiina way oogeen. Salaaday oogaan oo salaada tukada iyo ooga waa laba kala shay. Salaada oo la toosiyo, la hagaajiyo, loo dhammaystira waxa loogu talagalay sida Ilaahay in loogu cibaadaysto, iyo inuu salaad uun wax uun bar salaadeeda lala yimaado, laakiin tii Nabiyullaahi Maxamed tukaday ahayn way kala duwan yihiin. Marka iqaamatu salaati an tusaliyaha kama kaana rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam yusaliha, waa inaad u tukata sidii Nabiyullahi Maxamed u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa salaaddii hagaajisay. Nebigu guriga kuma tukan jirin isagoo nin ah, guriga kuma tukan jirin, jamaaca la-aan ma tukan jirin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa yacni cinwaankii falaaxa iyo qudwadu waa isaga, salaadiisa un soo akhri, kolkaasaad garanaysaa waxa lagaa rabe. Amarkooduna waxaa la yidhi arrintooda waa arrin shuuraa, shuuraa ay yatashaawaruun fiimaa baynahum, dhexdooday ka yani arrinka dhex yimaada, arrinka yimaada madax iyo madax la-aan iyo ma yani ma kala aha. Dadkani waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wada socda, taladoodana ka u khayr badan bay u dhiibtaan. Ka ay u dhiibtaane khayrka badanna markii uu arrin muhiima timaado dib buu iyaga ugu soo celiyaa dadkooda waxgaradka intuu isu keeno yuseen ka yeela arrinkan odhanaya. Wa amruhum shuuraa baynahum. Marka hadda waxaan hadda caalamka ka jiro oo laleeyahay waa yani xukumka yani baarlamaan iyo xukuumad iyo kulli maamuladaas oo dhan waxay ku socdaan camal jamaaci ah. Qof kelihii wax ma xukuma. Hadda waqtigan aan joogno qof keliya, xataa madaxweynuhu kolkii dowlad saxa tahay, madaxweynuhu keligii wax ma xukumo.
Xukuumaddu keligeed wax ma xukunto, baarlamaan keligeed wax ma xukumo, camal wada jir ah yaa wax lagu xukumaa. Kaasi waa ka islaamku inaga doonayo. Amruhum shuuraa baynahum, qof keliyihii inuu taliyo lama ogolo. Nabiyullaahi Maxamed ba keligii ma talin jiray. Wax kasta oo muhiim oo yimaada asxaabtiisa ugu yeeri jiray. Ilaah baa isaga amray, washaawirhum fil amri, arrinka kala tashay isagaa la yidhi. Nabiyullaahi Maxamed oo kaamil, isagu dee kaamil buu ahaa, ilaah baa kaamil yeelay, dhamaystiray, perfecti buu ahaa. Maca daalika wixii muhiim oo dhan dadka ummadda kala tashaa la yidhi. Marka qof kasta oo kaloo yidhaha anigu halay maqlo, yani may jirta. Ilaahay oo keliya unbaa keligii la maqlaa. Addoommada inta ka soo hadhay oo dhan wadajir waa in loo camalku wadajir noqdo oo la wada tashado. Kolkii idaa cazamta fatawakal cala Allah, markii go'aan la gaaro waa ilahay la tala saarto, waana in lagu adeeco. Kolkaa madaxda waxaas khayrka ahee soo go'aamiso in lagu adeeco, saasaa laynaga rabaa. Tilmaamaha dadka ahlu jannada ah waa kuwaa dee amruhum shuuraa baynahum. Diinkeennu waa diin aakhariya adduun wadiba keliya. Sidaad sida lagaaga rabo inaad salaada u hagaajiso oo aad ilaahay ugu dhowaanayso, yaa lagaa rabaa xukunka iyo maamulka iyo bulshada danteeda inaad u hagaajiso ood ilahay ugu dhowaato. Waa salaaduna waa daaco, dadka oo cadli lagu xukumo oo yani maamulkooda la hagaajiyana waa daaco. Soo ma aragtid salaadii iyo waxaa loo yani la isku xijisiinaya amruhum shuuraa baynahum. Dadka mu'miniinta ee dhabta arrin taladoodu waa tala dhexyaal ah oo wada tashi ah oo dhexdooda taalla oo ka wada tashadaan. Waxaan ku arsaaqnana waxbay ka bixiyaan. Wamima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsaaqna waxbay ka bixiyaan. Dad ma aha kii waxa lihi inta kaleeto uu diido oo ku isticmaalsado oo ku gumaysado oo miskiinka la duleeyo oo qanigii uu iska dhigo qof yani dabaqaad la sameeyo. Maya, way isla leeyihiin. Wixii khayr ahaa ee soo galana way isla leeyihiin oo qanigoodu maca faqiirihim. Saasay asxaabu rasuulillahi ahaan jireen radia allahu canhum. Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah haddii uu dulmi soo gaadho oo la gardaraysto, cudwaan loola yimaado, yantasiruun, yantaqimuun, way aarsadaan, way aarsadaan. Kelimada intisaarna way guulaystaan ha odhanin. Kelimada asalkeeda nasrigu waa gargaar, intisaarkuna waa guulaysi. Hadda waxaa loola jeedaa yantaqimuun, yantasiruun ay yantaqimuun, way aarsadaan oo way gargaarsadaan, iyagaa gargaarsada oo ciddii dulmiga samaysay bay yani ka aarsadaan. Maxaa loola jeedaa? Markii hore waxaa la ina soo yidhi in cafwigii baa lasoo horreysiiyey. Qofku haddii lagaa gardaraado, waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, kolkii cadhoodaan ee laga gardaraysa iskama cadhoonayaan, waa laga gardaran yahay, way iska dhaafaan. Haddana waxaa layna yidhi kolkii la dulmiyo way aarsadaan. Waxaa jira cafwiga si guud iyo qofku in haddii lagaa gardaraado inaad qofkaa kaa gardaraaday iska cafido isagoo kaa gardaran, iyo in aad ka aarsato wuxuu kugu sameeyey wax lamida sida ayadda inoo soo socota aad ku samayso. Labaduba yani bishuruudiha way inoo iman doontaa. Wax kastoo qofku kugu sameeya laguma samayn karee. Labadu way ku bannaan tahay, laakiin waa goorma? Mar walba ma aha, mar walba ma aha. Gaal baa ku dulmiyey, ma cafinaysid, waad ka aarsanaysaa, yani abaalkiisa uu kugu leeyahay baad marinaysaa. Waxaa jira dadka qaar haddii la cafiyo, cafigaasi uu kuusii sabab noqonaya inay dulmi kale sii galaan oo dhib kale sii galaan. Nuuqifhum, kaasoo kale waan kuwaasoo kale waan joojinaynaa, waa kalkaan ku celinaynaa. Marka cafwiga meel buu leeyahay. Dadka mu'miniinta ee khaladku ka dhacay ee ku dulmiyey iska cafi. Reer baa reer, laba reer oo muslimiin yani ayaa gacani kala gaadhay, la iska cafiyo. Labadii walaalahayd, labadii isqabtay, labadii wada shaqaynaysay. Meelo uu cafwiga ku wanaagsan yahay baa jira iyo meelahaan cafwiga looga baahnayn. Maxaa yeele qofkan haddaad cafido wuu sii wadaya. Yajib calayka an tuuqifa haddaad qofin karto. Marka waxaa la yidhaahaa alcafwu cinda almaqdira, kolkaad ka awood badan tahay inaad iska cafido. Laakiin marka uu ku dulminayo maxalla dulli inaad isdhigto lama ogolo. Maxalla dulli inaad isdhigto oo axad aan laga haybaysanin aad noqoto, yani ka umma yaan ka hadlaynaa, ka umma inaan yani bulsho jamaaca ahaan baa looga hadlaya, qof lagama hadlaya. Marka ummadda muslimiintu dhaalimiintu waa inay ka cabsadaan. Dhaalimku ama dhaalim bulshada dhexdeeda ku jira ha noqdo ama dhaalim kale oo ka baxsano sida gaala ha noqde, waa inay ka haybaystaan. Markii la dulmiyana way aarsadaan oo way gargaarsadaan, oo wixii ku dhacay qofkii ku dhacay way iska celiyaan. Ma aha maxalla dulli ma yaalaan. Waa tilmaamaha qofka ahlujannada afiiri.
Islaamku cizu rabaa, cizu jannada, cizadaada jannada ku gelaysaa, dulligaagana waa ku naargalaysaa. Inaad dulli ogolaato waad ku naargalaysaa. Taas weeye macnuhu. Nacam. Waxaa ka mid ah idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Haddii waa asxaabu rasuulillahi saasay ahayn, kolkay Mako joogeen ee la dhibay, waa iyagii baxay, gees u istaagay, magaalo Madiine la yidhaha isku urursaday, iska celiyey. Markay kuwii dhaalimiinta gacantooda soo galeen, way iska cafiyeen. Waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idhabuu fa antum utulaqaa", ha iska taga hadda. Markii hore laakiin laysuma dhiibin oo lama odhan iska cafin oo dhabarkoona hogano, lama odhan warankaa lasoo rogtay. Saasaa la rabaa. Nacam. Waaladiina kuwa weeye mu'miniintaasu istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigood wixii ugu yeedhay daacadiisa ha aqbalay, wa aqaamuu salaata salaadiina oogay ama ooga, wa amruhum arrinkooduna uu yahay shuuraad wadatashi baynahum dhexdooda ay ka wada tashadaan arrimahooda, wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku arsaqna qaarkiina yunfiquuna bixiya. Waaladiina kuwa weeye idaa asaabahum haddii uu ku dhaco albaqyu dulmi hum iyagu yantasiruuna gargaarsada, aarsada. Labada waa odhan kartaa, yantasiruuna gargaarsada ama yantasiruuna aarsada, laakiin ha ku fasirin guulaysta. Marba ma guulaysto qof, laakiin inaad awooddaada aad fuliso unbaa loo laga raba. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waali wasaxbi wasalam.